Good, good, good. Inta joogtay soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida joogtay doqonay. Soo dhawaada walaalayaal. Dadeeda haw dambeeyey huruda dadeeda haw dayada dadeeda haw huruda dadeeda haw siyosasashay ka dooratay madadba doqoni doqoni dabkaade. Dadeeda haw dambeeyey huruda dadeeda haw dayada dadeeda haw dayada ka dooratay madadba doqoni. Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Ileen doqon ilkamaaqadi kamankay meermeerisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Nabadid TV. Sidaad ogsoontiin, maanta barnaamijkeena walaalayaal waxaan ku falanqeynaynaa arrimo fara badan. Waxaa taagan lacagtii Ottawa dadka masaakiinta laga ururiyey ee markii la isdhaafiyey lacagtiina rasiid beena lasoo sameeyey. Maalintii aan anigoo Nabadid TV ka hadlay, Sebtembar bishii 30-keyga aan ka hadlay, rasiid madow taash ayaa lasoo sameeyey. Waxa wax lamid aan falanqeyn doonaa iyo waxaan ka hadli doonaa dadka Soomaaliyeed ee shaksi ahaan laga qaaday maamul beeleedka, siiba gaar ahaan Laascaanood ee Soomaaliyeed ee la qaaday ee la geeyey koonfurta. Waxay isweydiiseen maxay ku dhacday inaad dad Soomaaliyeed la qaado oo la raafo oo Itoobiyaanka iyo qotida iyo Oromaduna Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood joogaan. Waxay wax lamida aqooyaan Maxamed Cawaale ayaan 5 mirir siin doonaa oo macnayn doonaa. Aniga shaksi ahaanteyda barnaamijkeyga waxaan maanta si kooban uga hadlayaa oo si toosan uga hadlayaa lacagaha dadka masaakiinta ee hooyooyinka laga ururiyo walaalayaal ee layska qaadanayo ayaan ka hadlayaa. Aniga shaksi ahaan Nabadiid waxay igu taqaaninba siduu garankayga u cad yahay ayaan u cadahay. Marka waxa weeyaan waxaa dadkayga nunugu hor qorqowracayo, waxaa dadkayga nunugu horleynayo, waxaa Ciisihii ku batay munaafaqad iyo tuugnimo. Waxa wax waa ka hadli doonaa gadaal, si yaro qurux badanna uga hadli doonaa. Qofna ma lama aflagaadayno, qofna lama caayo. Marka runta la sheegay Nabadiidu caytamaa. Waxa way dhammaatay, systemka dhammaaday. Insha Allah waxay wax lamid ayaan falaqayn doonaa. Waxaana ka cudur daaranayaa walaalayaal, dadku badanka ma fahmayaan shaqadaydii iyaa meel kale laysoo bedelay. Sidaabaan caawa usoo galay inayta berritoole waqti ma helayo, waqtigan barnaamijka soo gala ma helayo, way igu adkaanaysaa. Marka hameen waqti dambaan joogaa, 10-kii hameennimo, Ottawana waa 12-kii hameennimo. Saabaan barnaamijkayga hore ugu soo dhigtay. Ninka iga dambeeya shaksi ahaan Mukhtaar oo xildhibaan u ordaya oo siyaasi roog cadaayo reer Soomaaliya ayaan wareysan lahayn ee waqtigaa noo saamixi waayey. Marka insha Allah shaksiyan waxaan wareysan doonaa annaka Nabadid TV Jimcaha hadduu Ilaahay idhaaho.
Bal aqooyaan Maxamed Cawaale hadduu khadka ku jiro barnaamijkaa soo qabsado, 5 midhir baan siinaya aqooyaan Maxamed Cawaale. Waxaan doonaya inuu ka hadlo maxay ahayd dhibaatada ka taagan meesha maamul beeleedka. Kadibna walaalayaal waxaan u gudbi doonaa, rag badan baa isugaya oo aada u seexan kari la, waa nin soo noqonaya. Inata Soomaali maxay tiraa? Nin daadqaad xumbo cuskay. Waxaaba iga yaabiyey rasiidka. Weligan dadka qaarkood taash rasiiddo way ka diraan. Waa ninka arka taash lacagaad ka dirtiin, ma rasiid madoobaa taashna nasiiya. Aad iyo aad waxu nasiib daraa. Bal aqooyaan, waxaan doonayaa inaad, calaykum assalaam, dadkay shicibkeygana waan u macneeyey, insha Allah berritoole kolleyba daawan doonaan barnaamijka. Aqooyaan, waxaan ku weydiinayaa maxay ku dhacday dadka Soomaaliyeed inaa la qaado oo la raafo oo laga raafo meesha maamul beeleedka, siiba gaar ahaan Laascaanood oo qotida iyo Oromada iyo Axmaarka loo raafi laayay? Bal aqooyaan, ku soco 5 midhir, barnaamijkayga kalena insha Allah u gudbi doonaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Nabadiid. Waxaan isku dayaba inaan 5 daqiiq wax ka yar aan wax ka idhaahdo. Horta ta ugu horreysa, horta waa arrin laga wada naxo, waayo waxaa looga naxay arrin ay xitaa shacabka idil ee reer Laascaanood ay filanayeen maaha.
Sax.
Arrinkani anigu waxaan u maleeyey iyagu waxay sheeko ka dhiganayaan xukuumadda maamul beeleedka ee Hargeysa, waxay ka dhiganayaan iyagu ka dhiganayaan ay leeyihiin meesha waxaa ka dhaca maaragtay dhimasho badan, dad baa la dilaa. Marka waxaa dhacday inaan samayno mid madaxweyne la madaxweynaha la taliya, Muuse Bixi baan la taliyaa ah, odayna waraacadalaha baa sheekada ay akrinayay oo wasiirka arrimaha gudaha ee maamul beeleedka ahaan jiray.
Sax.
Wuxuu ku leeyahay marka waxaan isku qaadnay inaan bal horta dadkan aan raafno oon ka tarxiilno si aan u ogaano ina dadka kale waa dad isdhadhalay, waa dad muddo walada isgaranay. Horta waa been, waayo hadday taasi jirto dee Oromadu way buuxaan Hargeysa, Oromadu way buuxaan Burco, Oromadu Boorama way buuxaan, Gabiila way buuxaan.
Sax. Sax.
Sidaa sheegtay, Xabashadu way buuxaan.
Sax.
Xitaa gabadha waxay ii sheegaysa reer Hargeysa oo maaragtay Aliya Abubakar baa la idhaha, social mediaga aad caan ugu tahay.
Sax.
Iyadu waa dhibaate reer Hargeysa. Waxay tiri markaan tegey waxaa ka naxay bay kuleedahay iminka qotida ku dhasha amba dadka Oromada loo yaqaano maanta ku dhasha bay kuleedahay dhakhtarada Hargeysa $65 baa la bixiyaa. Iyagu kolkaaba taysarada way qaataan. Taysarada waxa weya iyagu waa Jabuuti sida loo yaqaano maaragtay andilasanska, acte de naissance-ka Soomaaliya waxaa la taysar.
Sax. Sax.
Laakiin dadka idilay wadaniga bay tiri ma qaataan.
Sax.
Marka anigu waxaan u arkayaa siyaasadda waxaa jirta ilaa muddo baan ka hadlaynay oo la rabo Etoobiya in Jabuuti iyo Soomaaliya la hoos keeno.
Sax. Sax.
Waa kii xitaa Abiy Axmedna xitaa waan midoobi doonaa odhan jiray, inay dadku xasuustaan mooye.
Si fiican.
Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti waan midoobi doonaa waa kii odhan jiray.
Sax.
Marka arrinkaasina waa arrin ay reer galbeedku muddaba wateen.
Sax.
Anigu waxaan u malaynayaa waxay raggan amarkiiba la siiyey iminka dadkani tarxiila si ay xumaan uga dhex dhacdo shacabka Soomaalida.
Sax.
Ileen dadkani waa dad Soomaaliya.
Sax.
Iyaga u dhowdu waxay ka yimaadeen koonfur, maaragtay Jubbada koonfurta.
Sax.
Dhulka aad arkaysid dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Sool iyo Sanaag oo dhan baan idhaahdo, abaaro xun baa ku dhacay intii u dhaxaysay 73-kii dabeeqadii ilaa 75-kii.
Sax.
Waad aragtaan u malaynayaa fideoyada iyo sawirada.
Sax.
Maxamed Siyaad Barre qaarna baabuuraa lagu guro, qaarna diyaaradaha lagu keenay.
Sax.
Waxa loo keenay dadkaabaa loo keenay Jamaame iyo meelaha idina barwaaqada ee webiga iyo Kismaayo agteeda iyo dhulkaay oo dhan iyo xitaa ilaa maaragtay Baydhabo agteeda. Dhulkaas waa dhul qaniya.
Sax.
Beeraley bay ayaa laga dhigay.
Sax.
Maanta dadkii Soomaalida ahaa in iyaga la bartilmaamsado horta waa arrin wallahi aad iyo aad waxaan xun, laakiin waxaa looga dan leeyahay in lagu kala dilo shacabka Soomaalida.
Sax.
Shacabka Soomaalida lagu kala dilayaa. Ujeedada meesha ka eg waxaa nasiib daraa dad waxaad arkaysaa ciyaal yaroo iskoolka ku maqan oo waalidadoodii baabuurtii la saaro la diray.
Sax.
Idi Amin Dada, Idi Amin Dada dhowr iyo toddobaatankii intigii dalka Uganda deganayd buu masaafuriyey.
3 bilood buu u qabtay. Arageega waay ay ugu qaban waaye, at least odhan waaye war bil. Jabuuti Cabdi wasiirkii arrimaha gudaha hore wuxuu Ismaaciil Cumar ku eriyey, waxaa la odhan jiray Cabdiqaadir Ducaali, wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Oromadii iyo Xamashidii iyo Jabuuti sida u buuxda 30 cisho u qabtay inay dalka ka baxaan. Waay loogu qaban waayo dadka Soomaaliyeed ugu yaraanba xitaa 30 cisho? Waa xumaan la doonayo, laakiin waxaan u cabsanayaa, anigu waxaa wallahi u warwarayaa, annagu dee dad waaweyn baanay, laakiin dhalinyarta dalkii ku dhalatay iminka Jabuuti baan ahay iyo Soomaaliya ah, waxay doonaan isu yeedheen nimankani Maxayland iyo Balaayaland iyo Puntland iyo Beenbeenland iyo waxay doonaan isugu yeedhaan. Laakiinse meesha waxaa la doonayaa qaybta kale koonfurta ina Kenya la siiyo, intaa kalena Etoobiya qaadato. Marka dal annaguna dhul dal dhul ma socon haddee doon, because dhulkii waa lala wareegay. Dadkii damiirka lahaa ee Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo axmaarka garanayay iyo reer galbeedka maaragtay fidnada ay wadaan iyo shirqoolkay u maleegayaan way dhammaadeen. Dadkii Soomaalida iminka waxaa wallahi nasiib darra ah, waa adiga arkaba social mediaga dhalinyartii dalka badbaadin lahayd, waa adiga arkaya waxaa meesha ka socda social mediagii, weliba khaasaa TikTok. Nasiib ba u yeesheen inay dhulka yimaadeen, qurbaa usoo baxaan, ay wax barataan, ay dalkooga badbaadiyaan. Waa kuwa adi yara ee cawradaha, inamadii yara, adiga arka waxay samaynayaan, laakiin uma ogo shirqoolka iyaga loo maray. Iminka shalay toole waxaa lagu garaacayay diyaaradda dhisha dhaweetoo dhaweed ay ku garaacaysay Kenya gadi iyo cid ka hadlaysa baad maqashay. Laakiin gabadh Allaha u naxariistee, iyada qudheedu in la dilo maaha, Ikraan Tahliilada yaa waa nimankani siyaasiyiinta iska dhigaya dal dhulka, dad dhulka jecelba maaha. Goor iyo costume iyo suud bay wada wataan, lacagyaa la soo siiyaa. Beritool iminka hadday electionka kuwa waayo, waad arki doontaa, waan cararaynaana waa wala guuraya aqalada Yurubta iyo Maraykan iyo Dubay iyo Turkiga iyo kuwala leeyihin, reerahoogu faamiyada ciyaalkoogu dibadda kula noolyihin. Dadka la dulmayo waa dadka masaakiinta la isku daray. Laakiin anu waxaan odhan lahaa in la foojignaado. Dalkani waa lala wareegayaa, walaa Soomaaliya walaa Jabuuti. Waxaana wala arkaysiin anu waa wada dabadhilif. Dadkiina maanta waxa in lagu tartamo Soomaalidu ay noqotay nin walba inuu lacag ku faano, inuu lacag yaro xoogaa yar uu ku faano. Waxaase anu kula tagaa kusoo gabagabaynaya nabadiyada, waan kaaga baxayaay. Haddii Ilaahay loo soo noqon waayo, waa wallaahi oo bilaahi baa kuleehay, haddii maanta Ilaahay loo soo noqon waayo, Soomaalida ta ku dhacda gees Afrikay deganaan jireen baad maqli doontaa.
Aad iyo aad.
Waay Oromada iyo Xabashida isaa u badan, tiradoodu weliba xoog Jabuuti cadhgooga loo yaqaan sida u soo galaan, you can imagine. Puntland waa saas leg, Somaliland saaba u soo galaan, koonfurta saaba u soo galaan. Ajaanib dastuurka Soomaaliya waxaa lagu qoray in qofkii ku dhashaba maaragtay uu Soomaaliya. Waa wax muddo dheer laga soo shaqaynay. Haddii maanta Ilaahay usoo noqon waayo, iimaanku usoo noqon waayo, dhulka dad Soomaaliya deganaan jiraan odhan. Dhulkana khayraad badan baa jira uu Ilaahay, weliba Soomaaliya waxaa gaas bay ahaa, gaas bay tahay, oil bay tahay, waxay tahay wax alla wixii madcamay adduunyada jiray. Meeshani waa meel laysku dararayo.
Aad iyo aad.
Cold warkii adduunyada la sheegay waa East Africa ka jira, Jabuuti iyo Soomaaliya buu ka socdaa.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa mahadsan.
Aad iyo aad. Walaalyaelka aqooyaan Maxamed Cawaaluha, barnaamijkaad iga wala sugayseen waxa weeyaan waa hawshii iyo lacagtii Ottawa. Walaalayaal, ayaan guda galaynaa. Bal intaan isku soo noqonayno, walaalayaal, waan isku soo noqonaynaa. Walaalayaal, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV oo barnaamijkiisa saan iigu sheegay Qodobada ugu hordhacsanaa lacagtii la ururiyey Ottawa laga ururiyey ay ururiyeen ninkan aad arkaysa Sharmaaka iyo Samatar. Anigu labadaba shaksiyaan aqoon uma leeyihi. Waxaan arkaya iyagoo baraha bulshada ka hadlaya oo ka cabaadaya. Siiba ninka waxaan arkaya Sharmaake. Sharmaake anu aqoon uma leeyihi. Dadkii iyaka, walaalayaal, guddida la ahaa ee guddidoodii unba annakana soo wargelisay. Annagu saxaafad baa nahay, annaka shaksiyaan saxaafad baa nahay. Saxaafadduna waxay ka hadashaa wixii madmadowga iyo musuq maasuq ay ka hadashaa. Maxaa annakana noo eegayaa buu ihi, maxaa Ciisuhu sir male wareeb waxaabuu ka sheekeynaya. Video laysoo diraan arkay. Waayo adigu u qaylinaysaa? Aniga shaksiyaan Nabadiid lacag baan ururiyaa, lacag baan ururiyaa shaksiyaanteeda, caddayn baan dadka tusaa. Waayo inay meesha horta madmadow u jiro. Sharmaakaan la hadlayaa, sidaa tiri anaa lacag tahay, meesha madmadow inuu jiro Sharmaaka waxaa caddaynaya lacagtii July 24 buu xasuuqu dhacay, lacagtii la ururiyey ilamaa iminka 3 bilood, 3 bilood waayo lacagta loo haystaa inay ta lacagtan waxaad ku ururiseen meel la yidhaha Qarba Ciise oo dad lagu xasuuqay. 3 bilood see loo haystaa? Guddidii iyo dadkii nila ininka nagu dhex jira markay yidhaaheenna waa nixis aan isxisaabino, ininkaa u warwareegay. Annaka qolooyinka guddida ee ininka nagu jira unbaana soo wargelisay. Welina waxay la sii yaabeen guddidu maalintii aan anigu ka hadlay arrintaa ee laysoo wargeliyey iyaad samayseen receipt, receipt Tash oo fake ah. Bal dadkan doonaya receiptka inaan tuso, Tash ee fake-ga inaan tuso. Okay, receiptkan aad arkaysiin, walaalayaal, waxaa ku qoran Sharmaaka ku qoran Deldoon Sharmaaka, ninkaa Sharmaaka magaciisaa ku qoran. Waxaanaad arkaysiin waa receipt la sameeyey oo ah Tash, shirkadda Tash. Tash sidaad ogsoontihiin receipt ma bixisaba madow. Kow, halkan waxaa ku qoran oo kaa yaabinaya oo dadka shaksiyan ka yaabinaya waxaa weejaan, walaalayaal, receiptkan aad arkaysiin waxay leeyihiin, isuga walaalayaal, isuga anaa. Receiptkan aad arkaysiin waxay leeyihiin $10,000 iyaan dirnay. 10,000-kii ee dollar 200 baa lagu diraa 10,000-ka ee dollar. Taa waa run, waa sax. Me wax nasiib daraa qofka Etoobiya jooga, Wajaale, Wajaale Etoobiya jooga, 10,000 oo bir iyuu noqonayaa. 10,000-ka ee dollar ee Maraykanka marka la diro 10,000 oo bir buu noqonayaa. Oo marka $1-ka Maraykanka iyo $1-ka Etoobiyanka waa isku mid miya? Birta Etoobiya isku mid a? Bal eeg horta inay been tahay waxaa caddaynaya receiptka. Waktiga la sameeyena eega dusha. Waxaa la sameeyey Sebtembar 30-keegii baa la sameeyey, saacaddu markay 7-dii hameennimo. Barnaamijkii Nabaddiidna waxaa lasoo sii daayey maalin Jimca ahayd baan jeclahay. Barnaamijkii Nabaddiidna waxaa Khamiis bay ahayd, maalin Khamiis ahayd. Barnaamijka Nabaddiid TV na, walaalayaal, waxaan soo sii daayey bisha 30-keygii baan soo sii daayey, 12-kii markay Edmonton ahayd. Edmonton markay ahayd waxay noqonaysaa Ottawa afartiiba, labadii bay noqonaysaa, 2-dii duhurnimo iyay noqonaysaa. 5 saac kadib bay soo sii daayeen. Receiptka ayaad arkaysiin horta wax ka jiro ma jiro. Receiptka waa receipt beena, guddidaa lagu soo tuuray. Guddidii lagu soo tuuray unbaa annaka Nabadid TV hanoo soo tuurtay. Marka waxaan nagu celinayaa 10,000 oo bir, $10,000 baan dirnay bay yidhaaheen. 10,000-kii ee dollar waxay noqotay 10,000 oo bir. Horta receiptka waa been, Taashna receipt madow lama bixiyo. Okay walaalayaal, intaan iyaka u gudbin receipt baan nitusayaa, receiptka Taash. Receiptkan aad arkay lacagaha bixiyey, walaalayaal, horta waxaa ininka dad qalbi fiican baa tihiin, dad dadaalaa tihiin, dad dadkoogaa jecel inay wax noqdaan baa tihiin. Waxaa markii horeba nasiib daraa inan iyo abtigi, inan iyo abtigi sidee bay u noqon kareen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dumarka? Laba, u fiirsada, Ciisuhu meel kasta ay joogaan, Belgiga Anverson meesha la yidhaaho, ninkan kale iga dambeeya Yuusuf Maasho iyaa dhacay, iyaa dhacay oo dadkii lacagtii ka dhacay. Walaalayaal, u fiirsada, dadkii buu lacagta ka dhacay. Video baa niisoo duubi buu ka yidhi, ilamaa imika u aamusay. Markii dambena qofka doonaya su-aal inuu weydiiyo telefoonkayga igula soo hadla buuri. Bal u fiirsada, dhaqan xumo foolxun baa na soo gashay. Ciisii lacag bay ururinayaan, ma garanayaan saa loo diro. Sadaqadii baa ku cusub. Anu iminka Gadabuursiga waxaan ku ixtiraamaa, wallahi billahi, Gadabuursiga waxaan ku ixtiraamaa waxaan hidiya dhaqan bay u leeyihiin. Jaambadda way bedeleen, foundation Camuud bay u samaysteen, foundation Camuud bay u samaysteen. Foundation Camuud markay u samaysteen, Boorama, Dilaay, Jufrimi, Jadheer, ciyaalka agoomaha iyay lacaga iska ururiyaan, ay u diraan, ay koriyaan, wax yar bay ku dhadhisaan guryaal. Bal maad aragteen Gadabuursihiisa oror ordaysada Ciise oo isjiijiidanaya? Ciisuu weligii dad sadaqaysanayay maahayn, waxaana aqoon umale, si xun bay u barteen.
Qofka creditkiisa waa la siiya. Gadabuursiga anu intaan waan ku ixtiraama. Jaambadii Lamai Foundation ay u bedeleen, taa dhinac baan kaga baxayaa. Caddaynta taalla ee dadku doonayaan inay ogaadaan, walaalayaal, waxa weeyaan rasiidkan raggan aad arkaysiin. Rasiidkan hanii macneeyaan wuxuu yahay. Rasiidkan beenta ee feega hanii macneeyaan. Okay, dad badan baa jira, dad badan baa jira oo Maxamed Cawaale la soo hadlay, dad badan oo Maxamed Cawaale tuhmayaa jira. Maxamed Cawaale Nabadiid isagaa ka dambeeya, Maxamed Cawaale isagaa sidan idhaaha. Horta waxay fahmi lahayn anigaa le meeshan Nabadiid TV, this is my studio. Shaqadeydaan kasoo hadlaya anigu, meeshanaan kasoo hadlay waa shaqadaydii. Kaameradan iyo trigadan ii taagan iyo backgroundkuna anigaa leh, Maxamed Cawaale ma leh. Waxaan anigu afkayga ka idhaho, anigoo Nabadiida afkayga ka idhi. Miskiinka Maxamed Cawaale tuhun baad ku dishiina, iska daaya. Waxaana doonaya inaan bedelo dadkan daawanaya wanaagga jeel. Ciisahan badankoogu waxay u badan yihiin corruption, munaafiqiin. Inta Maxamed Cawaale saa Maxamed Nabadiidu fiican wuxuu qabtee, caydaha iska daayo. Waa tuugiin Maxamed Cawaale dadka sidaa kule waa tuugiin, waana munaafiqiin. Ani ar aniga ar hadday dadiin aniga la soo hadlaan, waayo adiga kula soo hadlay, because ani way garanayaan waxaan ka odhanayo, adigu aad iga fiican tahay. Raggan aad arkaysiin waxay ku leeyihin Nabadiidiyo way nacaayaan, Nabadiidu nacaaya, Nabadiid sidan buu samaynayaa. Sakhraan TV bay soo dirayaan. Sakhraan TV nina islaantiisaaba dee aad ogsoontiin Switzerland ciyaal caddaan iyo ciyaal Marocan iyo ciyaal maxaa ahayd nooc kaste iyow haysaa. Naagnimay ka raganimay ka weyday, iyadaaba afkayga ku tiri codadkaygaan haynaa. Xasan Sheer raganimo kama hel, khamri maahine. Ciyaal Jamaican iyo dhagaxdii iyo kayu iyo Marocan baa u fadhiya, kaa sharaf male. Ka kalena hablihiisaa la haystaa fuqa weyn le Sakhraan. Kuwaa horta wax jira maaha. Waxaa kamid a ninkan aad arkaysiin Sharmaake, walaalkiibaa meesha ku jira. Aan ka arka aniga shaksi ahaan, annagana ma aflagaadeen, annaguna ma aflagaadeynayno midaan nahay. Su-aasha taalla waxaa weeyaan, dadkan lacagtii aad ka qaadeen halkee mariseen? Dadkan lacagtii aad ka qaadeen halkeed mariseen weeyaan su-aashu. Rasiidkan wax soconaya maaha, rasiidkan wax dad lala hor imanaya maaha. Maxaa niiga ba'ay? Maxaa niiga ba'ay sida ururkiina waxaa la yidhaha soo maa Sam City? Maxaa niiga ba'ay sidan inaad samaysiin, sidan inaad samaysiin sida ururkan kale, ururkan Ciise, ururkan Ciise Maraykanka qurba joogta? Maxaa niiga ba'ay sidaa inaad samaysiin? Maxaa loo arki waaye waxaad dirteen? Maxaa raashinka loo arki waaye raashinkaad dirteen? Sida raggan maxaa loo arki waayey Gurmad Qaran ee Maraykanka? Sidaa wixiina maxaa lagu arki waayey? Ina tacadeen unbaa taalle, cayma taalle, cayma taalla meesha, cayma taalla. Sharmaak Samatar cayma taalla, kuma yaqaano, kumana caayo. Sidaa maxaa loo arki waayey? Sidaa maxaa lagu arki waayey wixiina? Waay waaya lagu arki waayey sidaa? Sidaana walaalaheenka, sidan walaalaheen Gurmad Qaran waaya loo arki waayey wixiina? Waaya loo arki waayo walaalayaal? Maxay ku dhacday wixiina inaan la arki waayo? Xataa waxaan doonayaa walaalayaal inaan videoyaashoodiina daaweysiiyo Gurmad Qaran. Aniga Nabadiid TV aana waan hambalyeynayaa degmada Erer Casbuli iyo raashin ka bixiyeen, Afdan bay ka bixiyeen, waan hambalyeynayaa. Sidaayoo kale maxaa ururkiina loo arki lahay? Ururkiina uu registration soo maaha, numéro de charité buu leeyahay soo maaha? Ee waaya loo arki waaye? Why, pourquoi? Rasiidkan beenta ee madooba ummadda lala soo hor fadhiisanaya, ummadda lacagta laga ururiyey, ummadda lacagta laga rasiidkan ba lala soo hor fadhiisanaya miya? War waxaa wax soconay maaha, waxaa wax soconay maaha. Bal videoga ila daawada, videoga walaalayaal ila daawada.
Hay-adda Gurmad Qaran ee Samafalka iyo Horumarka ayaa deeq raashina gaadhsiisay 250 qoys oo ah barakacayaasha galbeedka gobolka City ee ku sugan magaalada Casbuliya ka tirsan degmada Ereer. Deeqda raashinka ayaa waxaa soo diray ururka Ciisaha USA Community, uguna igmaday qaybinteeda hay-adda Gurmad Qaran, waxaana raashinkan uu isugu jiray noocyada kala duwan sida bariiska, sonkorta, saliidda. Waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-addan Gurmad Qaran oo ka warbixinaya deeqda raashinka ay maanta qaybinayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Magacaygu waa Xasan Rooble Galceel, waa madaxda hay-adda Gurmud Qaran ee ku sugan hadda magaalada Casbuli. Goobta aan ku sugannahay waa magaalada Casbuli, waa qabalaha Casbuli ee hoostaska degmada Erer.
Qabalaha Casbuli oo hadda aan joogno iskoolkiisa waxaa ku sugan barakacyaasha galbeedka gobolka City ka soo barakacay. Saddexa degmo ayay ka kala kooban yihiin: Cadayti, Cundhufo iyo Garbaciise. Halkan maanta waxaan u joognaa oon soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ay soo direen qurbajoogteenna reer Maraykan, ururka magaciisa la yaaho Ciisa USA Community. Deeqda ay soo direen u soo egmadeen inay gaarsiiso halkaas hay-adda Gurmad Qaran oo anu maanta afkayga hadda aan ku hadlaayo. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan balyaynayaa oon bogaadinayaa walaalahayga qurbajoogta reer Maraykan ee soo xasuustay walaalahooga dhiban ee u ragaadiyey galbeed, dagaal galbeed City ka socdo, ee ku sugan goobtan iskoolka ah ee aad maaragtaas ugu dayacnaa deeqda u soo diray. Kolley deeqdaasna qaybteedii koowaad waxaan hadda ku bixinayno waa kaas raashinkii, waa deeqda ay soo direen qurbajoogta reer Maraykan u egmadeen hay-adda Gurmad Qaran. Qaybteedii labaad waxaan ka bilownay degmada Afdamaata oo bisha ay tahay 10aad 3. Deeqdii baan bixinaynaa. Jawigu roobaysan yahay, roob baa jira. Ilaahay mahadii, si fiican baa noogu dhacday, waana ka dhignay raashinkii.
Waayo wixiina saa lagu arki laaya. Ururkan waa ururkii Gurmad Qaran ee Maraykanka, beesha Ciise ee Maraykanka. Waayo saa wixiina lagu arki laaya? Waa 3 bilood waxaan lacagta lahay, waayo lagu arki laaya? Annaku shaksiyaan qof nooma joojino. Waxaan fahmi lahday, qof nooma joojino, adigaan kuu joojinin, walaa Yuusuf Maasho baan u joojinin. Wixii lacagaha bil-aadanka ku talagalay dadkooga masaakiinta ee lagu caawinaya ee dariiqa hurda cunaya, iyakoo weli Canada jooga, iyakoo caafimaad iyo wax kasta haysa. Adiga hadduu kuu buuxo friishkaagu amba galaaseerkaagu hadduu kuu buuxo amba caadhiyar meelaha ka qaadatid oo gaadhiga wadidina tootaa, anigu waan tegey meesha qudhaataan ka yaabay Ontario iyo Montreal. Annagu gobolkanaan joogno waxa iga yaabiyaan la yaabay. Gobolkan annaku joogno caanaha markaan iibsanayno caagad baan ku iibsanaa. Meeshaabaan tegay Etoobiyaan xasuusta, wallah caano iyaan doontay, bacbubu ku jiraaba. Acuudu billah, Alla naguma celiyo. Waxa weeyaan wixiina waa inuu sidaa u caddaado. U fiirsada walaalayaal, Cabdiraxmaan Bashiir baa yimid meesha, Samatarkan baa keenay kow 20kii dollar ee meesha lagu soo gelaya. Cabdiraxmaan Bashiir ma bixin, uu soo fadhiistay. Markii dambe wuxuu yidhi: "Maxaa la isla waalayaa walaalayaal? Qof walibaan ibaarnaynaynaa, qof waliba reer amba ciyaalka agoomaha ayaan ibaarnaynaynaa, qof waliba." U fiirsada kelmadda, muxuu uga dambeeyey, muxuu uga jeeday? Nin la yidhaha Maxamed Macalin baa jiro, in adeerkii oo Shiniile ka furtay meel agoomaha lagu koriyo, Shiniile ka furtay. Kaabuu doonaya Cabdiraxmaan Bashiir, walaale, dadkuu keeno oo Xariirad iyo meelaha ka keeno inaad u biilisiin. Cabdiraxmaan Bashiir kii shalay dadkiisoo la xasuuqayo Qarba Ciise iyo Cundhufo lahaa, dad Canfartu waa walaalahay, weli ilamaa imika waa walaalahay, dadkiisiyoo la xasuuquu odhan maxaa xasuuq baa ka dhacay Qarba Ciise, waa dad walaalaha, alfikrat aldawliya, alfikrat aljabutiya. Bes waa lacag yar oo arataaba ka qaata seef danaakilo, waa hunguri, waa hunguri. Markaa taabuu doonaya Cabdiraxmaan Bashiir. Waxa u taala lacagtii lagugu soo dhoofiyey inaad bixisid weejaan. Tiyaa Shiniile u hadal lagaa yidhi, wax ma raashin baan u ururinaynaa Shiniile, kii ka ordaahay ee odaygii Gadabuursee Sheekh Shaydaan ku waalay. Markaa lacagtii lagugu soo dhoofiyey yaaba horta la doonayaa inaad bixisid. Markaa dadka la hadal. Marka walaalayaal, raggan aad arkaysiin, aniga shalay oo dhan waxay soo caayayaan la yaabay. Ninkan aad arkaysiin Sharmaake inan yar uu yahay, maxaa aadeen adeer. Marka waxaan xasuustay kaayo Guuleed baa laydhaa, waa ciyaalkan ciyaalka ka celin jiray, zebesta ciyaalkan ka celin jiray. Hooyadii Roday Jecjeclaa laydhaa. Gabadh horta fiican baa la dhalatay, Susan. Gabadhaa baan ku dhaafay, Ilaahay ay dambi dhaafay. Waagaan ciyaalka xaafaddaa gabadh fiican baa la dhalatay oo isagoo adeer u yahay, sidaa baan ku dhaafay. Marka waxa weeyaan inaku intaa dadka soo caydiin hadhowna waana nacayaa baa tidhahay, waana nima caaye. Waxaana niiga baahan yahay lacagtaa meeshaad marisan inaad caddaysiin. Dadka Beljig joogana waxaan u sheegayaa, Anversa meesha laydhaa, war wixii lacagaa niga ururiya Yuusuf Maashaho u diray lacagta ka qaata. Ragganna waxaan u sheegaya otaa waa lacagaha ururiyey. Lacagahaad ururiseen waxaad ku ururiseen dadkii la xasuuqay Qarbaciisa inaad u dirtiin, maaha inaku sidaad doontiin inaad ka yeeshiin. U fiirsada, aniga marka meel kale ay waayeen inay iga maraan, walaalayaal, meel kale ay waayeen ay iga maraan, waxay yidhaheen lacagta wuxuu diraa abtiyaashi. Abtiyaashe ma Qarbaciisay degan? Gebiga Qarbaciisa abtiyaashii baa degan. Cundhufo ma abtiyaashii baa wala degan?
Caddaytu maaftiyaashay baa wala degan, dhuunyarka demeed waa wala walaaldoon miya? Dhakhtarada dadkan lacagaa ka warrogol ma abtiyaashay baa? Qof waliba oo ciisaa, walaalayaal, meeshaa jooga waan ku eegno, lacago waan u dirnay. Dhib badan baa naga soo martay. Nin yarow sheekh oo Ilaahay ka boqo, ree abtigay walaaldoona kaabay ku wala hinaansan yihiin. Kaa hortay waa kuwa qololka intuu lacag ka qaaday Yuusuf u geyn jiray. Waa kuwii, walaalayaal, lacagtii Qarshiilo cunay, tuugiintii iyaa doonaya inay waxa la yimaadaan. Waa nasiib darro. U fiirsada, anuu lacagaan ururiyahayd waagii Qarshiilo, soo maaha? Lacagaan ururiyey, lacagii waxaan ku ururiyey Qarshiile. Markii meeshii musuq maasuq ka aragnay, kii Suudaaniga ahaa iyaguna Jabuuti, islaantii kale meelaha Beljiga joogtay lacagta Qarshiile dhacday, waxaa oo dhan markayna soo dhex galgaleen, iyo Shixim Khinaaq iyo kii kale wardiiqa iminka gaaja dishay, Cumar Zora iyo Shixim foolxumo la socon jiray, labadaa wala shaqaga isaga gaaja dishay kaa iyo. U fiirsada, markaan musuq maasuqkii aragnay maxaan sameeyey? Waaniga yidhi, walaalayaal, arrin saa isaabaa jirta. Weligee telefoonkan dadka codadka waan ka duubaa. Walaalayaal, saabaa jirta, wakaa codkii odagana dhegaysta. Qof waliba lacagtiisii, lacagtii aan Qarshiilo ku celiyey, ku ururiyey, qof waliba waan u celinayaa lacagtiisii baan yidhi anigu. Ninkii rabaa dadki mar waliba lacagta aniga laysoo diro, qofka waan qortaa lambarkiisa, rasiid baan qortaa, waan taswiirtaa, buug yar baaba sitaaba, way igu wala qoran yihin. Maalintaan lacagta bilaabay laysoo diray ilamaayo imika, dadkii iisoo diro oo dhan waan wala garanaya magacdoodii, wax waliba way ku qoran yihin. Insha Allah dadka aad dadka ugu caawiyana cishaan récompense siin doonaa. Barnaamijka Nabadid TV hadiyadaan u diri doonaa meel kasta ay joogaan, waa loo dirayaa hadiyado, waa ballan insha Allah. Dadkii waan la wala hadlay, dadkii badanka bar iisoo celi bay idhaheen, barna ciisaha ku gargaar bay idhaheen, barna ciisaha ku gargaar. Intii iisoo celi tiri aniga layaa u celiyey, intii kalena ciisahan ku caawinay. Marka lacagtan ugu dambeyn hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, lacagtan waxaad ku ururiseen Qarba Ciisaad ku ururiseen, waa dadka Canada jooga. Qarba Ciisaad ku ururiseen. Lacagtaa Qarba Ciise ku ururiseenna waa inaad dirtiin, waa inaan la arkana siday sameeyeen ururka Maraykanka ee ciisaha qurbajoogga ay sameeyeen gurmad qaran. Lacagiina waa inaan loo arko. Waa kaa gurmad qaran, waa kuwan raashinka iyo ko bixinaya. Saa waa inaan loo arko, saaxib, saa waa inaan loo arko, saa lacagiina waa inaan loo arko. Taa waxaan farayaa Sharmaake iyo Samatar ayaan farayaa, lacagtiina waa inaa saa loo arko. Aad iyo aad, walaalayaal, aniga shaksi ahaan maxay nacan maa taqaanin? Waxaanaad arkaysiin badankood waa dad mashaqaystayaala, badankood waa dadka taxiga iyaga cuna. Annaka taxpayer baana anagu. Anu waqtigan aan joogo shaqadaydii, gurigaygii baan joogaa. Mid baa shalay soo waca ku yar oo cusbayaana, waan ku nacabay buu iga yidhi. Kolley baanbu kuma jecelyahay baan ka yidhi. Ma mid quraataan kugu jeclay? Nin shaqaystaa tahay buu yidhi. Adigu nin shaqaysta waxbuu noo sheegi karayaa. Waxaan meelaha iska fadhiya mashaqaystayaasha ay doonay Jabuuti inay ka sheegaan madaxweynaha sidan, maxaa sidan, iyakii baaba mashaqaystayaala buuri. Ma adu intaabaad ku fiicanta wareba. Walaalayaal, caddaynteeduna waa kan. Imikadan baan soo galay. Waxaan waa gurigeyga, dhinacan aan joogo tusbaxay. Waxaan waa gurigeygi, walaalayaal, waa gurigeygi. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa lacagta waxaan iniga baahanya ragga caddayn, dadka guddida ku jirana. Walaalayaal, arrimaha sidaa igu soo dira, rasiyaasha saa igu soo dira, caddayn wax saa igu soo dira. Walaalayaal, waxaan doonayaa ani dadkan hadday nacaan iyo hadday jecel yihiinba uma joojiyo. Waxaan anigu dhaqanka ciisaha soo galay foolxum, mana yaqaanaan sida loo sadaqaysto, sida loo tuugsado, way ku cusub yihiin. Waxaan waxa ka khatarsan gadabuursiga iyo ku hidda u leeyihin. Ciisuu hiddow male ee way dhaqan mareen. Marka annagaa dadkan toosinayna, walaalayaal, dadka jooga meel kaste. Belgiga waxaan farayaa, Everson meesha la idhaaho, lacagta kuwii naga ururiya guddida ka qaada. Canada wataa waxaan farayaa dumarka inaadeerayaal, edayaal, raggan xanuun yar bay leeyihiinoo ninkay nagu taabtaa. Nabadiid, nabadiid waa mamaasan, nabadiid waa mamaasan, waa mamaasan, ha u dirinay annaka waraabayaashan dee Yuusuf Maasho iyo Samatar iyo an waxaan la yaabanahay Sharmaako, waan la yaabanahay Yuusuf Maasho iyo Samatar iyo maxaa maslaxi. Waxaan iyaka ceeb maaha, waa caadadood. Ninkan kale waaba la yaabanayaba anigu shaksiyahaan. Hadalka ma doono inaan kusii dheeraado, walaalayaal. Anigii iyo aqooyaan Maxamed Cawaal, hamigeyga waxaa weeyaan dadkayga inaan toosino, dadkayga qacan midaata inaan ka dhigno, dadkayga sidii loo yaqaano Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheera inaan ka dhigno. Annakuun guri uma soconno, lacag uma soconno, Ilaahayna uu nagu ogyahay.
Siraat almustaqiim, Ilaah raxmaankaan caabudna. Waxa iyagaa ninkii aqooyaan Maxamed Cawad tolkayga baan wax ku tarnaa oo 12-ka qabiil leh, qofna uma yaxano. Waxaanaad arkaysiin oo dhan walaal waa la wala khaayiniin, waa wala tuugiin. Ismaaciil Cumar Gelle iyo koo la gaadhin, kuwan hoosta joogayaa ka daran. Waraabayaashaa wala yaryar, waraabayaashaa wala yaryar baan rabaa walaalayaal inaan qoorta u dheereeyo. Hindiya waad aragteen, waa billion people. Nin quraata sitoo dhuuban baa u kacay oo Gandhi la yidhaah, dadkii buu mideeyey. Annagii aqooyaan Maxamed Cawaale intana la mowqifkan beesha Ciise weyn oo dhan inaan toosinaan rabnaa walaalayaal. Anigoo nabadiida aad iyo aad walaalayaal waan ka cudur daaranayaa. Beritoole inaan soo galay ahayd, beritoole barnaamijkayga daawan doontii walaalayaal. Shaqada dhib yaroo shaqadayda ku imatay ahayd, mar dhow baama soo galay, waa ninka arkaya liveka. Walaalayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad iyo aad baan nii salaamaya walaalayaal, bye bye. Ugu dambeyn walaalayaal, asalaamu calaykum, bye bye.